Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Inta waliba waarteerka Arlaadi ha ka dhawaada barnaamijka Barbaarta xiliyadaas idinku barateen tun hawadaas gelin idaacadda iyo TV-ga Arlaadi. Qodobka miiska saar iyo may booseeya haddii dowladda laha ku nagada sidee markaasi ganacsatadan kuwii magaalada ama ganacsatadan kuwii Soomaaliya ka sameeyay koran dhalinyarada shaqa abuur waana maalgalada koran furaalan barisan wari korta may booshaay 13833. Dhegeystaanka hore ee qadka telefoonka ka jaro fursada si aan suusnin kula qayb qaada barnaamijka. Alo, asalaamu calaykum dhegeyste.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. اللهم
Walaa dhawaa magaca midowna weerayd.
Ayatullah.
Ayatullah makiinaysa barnaamijkan ku dheg maaladaha.
Si aan kusugan si aan dhigaanan kahayn, alxamdulillah.
Bal aaladaad warbaahinta kula dareerta isku fogay adoo raalee.
Wallahi wado wal horan galgalma tamadiyo ciidanka dawladda dadka ku nagalaan.
Markii dowladda laha ku tawa laha ku nagada sida dhalinyarada markaasi magaalada ku
Dhalinyarada ku naga meel faday ganacsiga yo liba kay alung le alung barado kan go dukaame bashirka galal bashir galki wala taawa wala taawa ya fade shicigi taasu.
Bal sidee ganacsatadan ka sameeyi karta dhalinyarada shaqa abuur?
Ya.
Sidee ganacsatadan ka sameeyi karta dhalinyarada shaqa abuur?
Alunti oo kii lanki alunla alunti banaanka dhibdo kii oo wal barashadii haysado may faday kan oo beerleyda ee beero iyo kaabado adduunyada isqobsado fade manaas bulshada dhibaatadii ka dagaasan ku ilaali yalla la baahanyahay.
Waayahay, iyadan kamaasanta sida suuradba barnaamijkan in kula qayb qaata dhegeystaha telefonkaaga jara fursadiisa. Halo, asalaamu calaykum dhegeyste.
Salaam Ibrahim Ibrahim maasanta soo barnaamij kortana ngadaadiyo dadkiilan ka maasanta. Anoo ka dadkaas meel faday shaqo abuur lan ku weero kor ganacsiyo ku ganacsiyo oo magaalada Baydhabo ganacsi shaqo abuur ku weero kor dhalinyarada oo dalmurinta shaqo horta saa taas horta faylahay daranto dalmurin nagala fadi geed horta dadbana walaalsadaan nag garabsadaan mahadnad garabsane lan walaale dhibaataysan lan walaale dhibaataysan shaqo abuur iyo lan weelada idan faylahayti iyo iban weelaan amanadaaniba maalkeena Ilaahay sima shaqa abuurka nan weela mayo labilan sheli shaqa abuur weela miya wadan kuma wadan oo oo lisaraago lan kuma shaqa maasho lan tabaraysa waa shaqa abuur weel lan garamale labilan sheli shaqa abuur weela ma lan kala baada shaqa abuur oo kala weela ma la mutilayna oo la ya don lagale dan oo meel raa tabaraysan shaqa abuur lan weel isoo yarku miisa beel lan fur oo shaqa abuur lan weela badina dukaanka ka meel raa eeda ganacsiga eeda adina kiga dheerada fadi adduunya akhri wadayna meel raa fadan ganacsiga kan hore hadina sii kaa fadi. Walaa horta maalka Ilaahay subxaana watacaala kasi qof Ilaahay subxaana watacaala kasi mayba kiroonay mayba dadku kiroonaytay lamba oo tabaalay lamba danyar intii oo meel raa shaqa abuur lan weelo walaalo ka ganacso adina helay leerlaydan faylahay des garabsan qoba lamba lanka nagatona horta horumar dhamay diiraw sadaqaadin la biirsada male. Walaaho sadaqadana iyada muhiim sadaqana kengata lan walaale oo tabaalaysan hadin murugdilo kubiidi adiba hadin adduunyana ka farahaas oo way ko farasiye aakhirana saas oo kale hadin horba keen jir miisaankii aakhir baa hadin oo dheedan keen baajiye. Oo yarko le miisko saarto miiska leedana shalka oo dhay miisaankii ka walaalo la ku wayarka doo siyaasi dhati oo mushko dhow nagaday miisaankii oo dhay dambigu badini wala koo ka jarjare. Markuwana meer faya dadka ganacsiyoonka dakolaanyo oo magaray tawaalaysan oo danyar gana magaray shaqa abuur aan weeray dukaankaada wayarkoo dhankoada oo aada shaqa abuur adan kusoo baday maka yaraadaw makagan jabaw. Markuu beledkii keena horumar diiri fadi beledkii keena beled maasha Allah nagada fadi dowladda kubaya dadkii oo shicibkaya yaa iscaawiyo fulba magaray horumar isgeysaye badni dhon ni erfadi dadka ganacsiyoonka meerfadi dadku walaayada tabaalaysan oo danyarka shaqa abuur oo hoog aan weelo erfadi ma dowladda leylaka daytayna usin Ilaahay subxaana watacaala wala siirtay usin Ilaahay subxaana watacaala wala masiin. Markuu adiga yoobala kasi adiba walaalkay adiba garabka ay dowladan beledku hoba laakuweelamo beledka laajijibiye dheer mis beledka dadkale doo dowladaha kale dheer dowladda suba garabka walba haysan see garabka ingalagadayson mahaysa wal dhulka gaada mahaysa walaa oo dambi bitiso mis kareebada mahaysa hobusa hantidii taab waa yar wala kusiiba usin hanti wiin hanta kala suubsade guri wala ee gadde Awlaadatiisa haddeen saasoo kale hadan iyo hadan hantidii isgegeysaan oo ligegeysana beledkii dhanba lan dhanba hanti le haysane lan dhanba la garab kiilnaba beledkii, maasha Allah, was garabsada fadi, was walaalsada fadi, lan werba oo melraay oo beledka ku nool dhanba walaal oo garab eelay nagada fadi ilaa wabasaadban nisbelne aniga Ilaahay sii garabka walaahi ani le ani lahaadeen walba dadnasiyaa oo wareejida oo nagatan saas maalima le ani meer fadi horta as walaalsaday gacmooda jira walka guyaan leeri qalbo furan iyo qalbo wanaagsan as walaalsaday fadi leeri. Inama almu'minuuna leeri dadka dhan dad mu'miniina leey wadda kufaaran dama degan dad mu'miniina walaaleey isgarabsada as garabsada masaajidiin ayninba badiyo dugsiga kariimka lahaydin aynin badiyo madrasada soosoo kale aynin badiyo meerfada isgarabsada lanka tabartahaysato oo garaban baahan adiga Ilaahay garab ku faday adiga garab ku faday walaalka waay dadka suuna ku nool ihtimaal shan iyo wadan kale isan baafaday wadan kale shaqabuur isan ka baafaday baadki beledkii kan shaqabuur aan ku helay, maasha Allah, Baydhabo caasimad, maasha Allah, ew manaraay beled dukaamasha iyo melfada dhimi bakarida melfada dhimi walaasay geega loorko bariisa loorko bure loorko oo sokoreeda siid kafadheen waa ertoob suuna yar yar haysaday Ilaahay ankiya anisaa koos weelood gaabsado yar fadhi ma beledka horumar la kafado bay dhowdinaay iyaba bay dhowdinaay hor hadiba caasimada gadan hor caasimada nagato ayna meelahay mahatiri ay ayna gumaysanay ay walaalnimay maaytanay ay gumaysanay walaalnimay maaytanay ka dhamaane badiya ka badiya ka dhamaane beledka isaga abuuraan ku helay fadhi saasa beertaartay fadhi ma saaxiib sareen ibrahim inay halkeen marka lahaa iraan far bariisayla.
Waayahay walaal Hiraan, la mid ibrislamida baan eedan ka mahadsantay sida markaasi ayaa sawirad barnaamijkan in kula qayb qaadatay. Dhegeystaha kale ee qadka telefoonka ka jiro fursaddan siyaana suus markaasi in kula qayb qaaday barnaamijka. Halo, asalaamu calaykum dhegeysta.
Waalaikum salaam.
Walaa hadhawaa magaa email markaasi inoo weeraagtay.
Sideedan loo magacaabo Maxamed Xaafid Wadaag waxay dhowsanaa.
Waa Faaduma, xaafadda wadaagsa barnaamijka ku dhegmaaladaa.
Safaydan
Qodobka miiska saaran insaan horninka gudgal.
Yani xaalmadinka naso yeela bilaay ma.
Bal qodobkii maybos ayaa sidee haddii dowladda laha ku taba dhalinyarada, sidee haddii dowladda laha ku taba ganacsatada magaaladan kuwiin, sidee dhalinyarada maalgalada koraan shaqo abuurnan ka samey koraan?
Marka dowladda laha ku tabo. Ma horta yani shicibka naftasheeda si dowladda oo siin oo dewmaha.
Sax.
Dowladda ma qabsado koraan ganacsato leeratan, maasha Allah, ee ganacsada shalay taagan oo meelweyn ku ganacsadaynan oo meel gaaban ganacsadayo.
Sax.
Yani adiga dhalinyartooda geeg shaqadayna dirbiya fadheedahayo ma sharaf daro iyo leekeekmaha.
Sax.
Waayo unuga oo maydara geeg shaqaysada koro curyaan hayne maydaraayso ama olan hayne walaalaga xubnaashay toosinin oo jismanta dhibsada fadheeda horta intaasna shaqalaamay kuwet awoodleysiina waysin horta oo geeka la garab dhowdo shaqada sorto sina iidan ka farxe unayna sharafani tamaha.
Sax.
Saasay marka laha kutaw ganacsatada waweyn hoo maydaraay geeka dadkaasay shaga siiye maalka dada horta maalgelii koran.
Sax.
Shalay yoo marka shaladaas wadeera yoo bartan ku yaa oo ganacsi meel yar ha ku bilaaween.
Sax.
Imeelaswiinay maa ku fadheen.
Sax.
Marka horta maydaraay safoolka dhawaa maydaraay faytaka jarsadeeda kastay.
Sax.
Oya geeka dhalinyartii tiontiyo gacan gobdaano shagan abuurano anta ka shagaysoy leero oo miis lan furmasay, dukaan weyn lan furmasay, carabo lan furmasay, yani nambasidoo yaalka maalgelii koro nambasidis markaas aqoon usan leelan maalgeliya maha.
Sax.
Hataa maydara geeka oo lamadan sidilan oo gacmo qabsato geeka magaaladan oo kubedelaan oo kubedelada koran. Horta dad marku maydara afjoodka jeedo horta la qabsaas madad irtiyoodka jeedo horta la qabsada koraan daa marka hore.
Sax.
Laakiin mayba yani horta geekana nusweero shandan dinaan nusweero na meel kulmaano dhalinyartan walan qabsada korna hodheer ilaa hataa heer dowladeed walan kula koran alaamaha walkada hataa dhax ku baxa.
Sax.
Yani hokooda geeg ganacsi furta ko ganacsi baraday ko maydaraayso lamada dhadama barnay kooda geeg miiskooda oo walyariiska waa shisheedan farta ganacsada koran koona maydaraay jaamacadaha ku baxayha mayda shaga oo kala dhaha baraday oo sida kombiyuutarada camal iyo yaha baraday maha.
Sax.
Ko maydaraay dhanka ganacsiga dhaqaabiye, ko dhankaydo dhaka caawiye, ko maydaraay dhanka beero dhaka caawiye, lan walba walan baraday.
Sax.
Kan walan kasaanen waa Ilaahay ka dhowdaayay shalay madii walada baraday waalidkay baa awoodan waa inay wal barada horta.
Walbarashada dadka ku dhiid waayo isiga masaakiin haaye, laakiin miiska dadan sarta kaboogan saarta masata waltaashin yar yar kiila kiila saarta sinaasa ganacsada koro.
Sax.
Maylalay markuu sheego horta eedma ee shahaada, laakiin eebe maha.
Sax.
Haddana may bala horta taas barnaamijka hadda horta dartiidan kama hadsanta walnan baahan yahay, laakiin hadda geeko taasala weelada hortuna kasaarmahan daris may dhalaay, laakiin khayr sharafi wanaanin kuhoy maha.
Sax.
Laakiin kucodsadaan nafsi weelan oo dadka hadda oo beelo ganacsi badan oo yihiin yaroogan oo maasha Allah, laakiin manjeedan hanti oo dadka walan u wadan waayo ma dadka unbulmaha.
Sax.
Laakiin hanti waxaa xasuusadaano dhalinyartii mustaqbaladeyin may daraayso ee waalidaa ka dhaw baahan may daraay walma haayaan anta horta dadka ganacsiga iyo hortaha ka shaqeeyana qalbisho ha ka dhigo yaa rajeeyana qoya qalbiga kiisho ha ka dhigo sidaada weelka jeega sharaf iyo wanaag iyo aada nolol wanaagsan guriga salaasa kananka kor faday waayo, laakiin jeega adag baahanyi adag guriga laga faday adag garab qowta la faday maha.
Sax.
Dawlad shareedi walma qobadaata dawladda naata intaadana seena ku hor adag qofday ka jeeye maha.
Sax.
Qofkii meeri dawladda kii lala jeeyo jee kataa meelu maatin kurmanta maanaa dawlad shagala ku helo wataa qofkan ganacsada waa horsay meel muga maday kingiliyo kale ma tara.
Sax.
Laakiin qofkii yar faday oo dawladda kii lala jeeyo inta sameerisay kin codsiga qalsiinan kooyo ku rajeena madumay lahaa dadka Koonfur Galbeed bay dhowroon horta kow marka hore gacmood qabsada isin ba ilsin iska jees afsin iska jeesadee lahaa adowkin badan iskaama qabsada dhalinyartan derga fadheeda haayaan may daraa iskatin baanaayaan isin beriye kumaana howshoon baahantin iyo maydaa jeega hooga sida mafuray hatoo jeeg qoftumada garaba kaseen hooda jeeg walaa uusada garaba kasi hayan si ooda garabkiinseen adiina maydaa nololi ontada unku farxiido shagasiido kinku baahanyin reer Baydhabo madan may kooseen dhalinyarta derga maan fadheeda hayan gacmo la qabsado shagada lan abuuro lama meeris markaasay garaadisii maraaj garaadila kusii yaa markun ku codsadaan may kasiin lahaa ilaa fayda bariisafay.
Waayahay walaal Hiraa, waa lamid ee baraysalamad ee kalen waana eedanka mahadsanta sida markaasi oo suurduwan barnaamijkaada nin kula qayb qaadatay. Waayahay saaxiib, dhegeystaha telefoonkaa ka jaro fursadna siyaana suusnin kula qayb qaada barnaamijka. Alo, asalaamu calaykum dhegeyste.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. إبراهيم أدي فرسنا شغالة راديو ورتلك أرلادي طبعا نوركم برباطنا ودي أشرف قبلوني كريتانا قران هير كونفور قلبي ممبر كنا بريسة سيرة.
Waayahay, baraysalamad ah dhawaaq bal magaca iyo meelaad markaasina weerayd.
إذا ما كنت صاحب معان magaca waa Ismaaciil Laandheere, xaafadana Bukri, magaalada Roojinaan.
Waa Ismaaciil Bugreese, barnaamijkuna ku dhigmaaladaay.
Maasha Allah, saasira sabeeran ku dhuusaana horta qodobkii odeen horgulka sabeerlahay tan ahaantay dad oo macnaha antayle iyo macnaha dadka oo macnaha insha wala haysna shaqada aan haysna horta ma garan lahay dadka oo shaqada aan haysna dhalinyarada baagmundada meel walba meel isku dareerayaan dadka hantida lahay horta meelan ku baahan yahay hanti macnaha garab siiyaan.
Sax, balse garabka sii koran.
Si garabka siiyaan ma taa qofkun hanti leeyahay ma baahan sheeda mankun walaalshiyo macnaha geeg baamundo oo lahay mala geeg yaal shiba baahan may la rafaday dadka hantida le may baan ka baagay dadka dhalinyarada ee walaalshiyo ee Soomaalileeskana may balaray koy shaqadan qabsoy oo banaan maanaha inshaada aqlada taatana meel fadhiisano markii shaqalasi sunu waa qofsade.
Sax.
Dowlisla geli safaylan kubaha nadiife si wanaagsan emil faday dadkana ka jeeladaayano inshagada si wanaagsan ku holo faday suna kubaha.
Sax.
Laakiin hoob iyana dadka dhidhiilan malanba mayla faday dhalinyarada hooba shaqalisi shaqadiisa waajib aan ku bahaan dadka oo hantilada ee macnaha insha shaqada dadsiyaan may lahaa iyo dadka walaalihin hal dhiirigeliyoy may lahaa shaqada milyar bahaato milyar hal ku bilaabay wala qobsadaan kiba aqlida wala qobsada.
Hay.
Anaantay saaxiib sare anoo Ismaaciil Landheer ahaa saasasin anka baagalahay dhalinyarada iyo dadka hantida leeba mayba siin lahaa dhammaantiin baxda Raadiyo Baydhabo. Ibraahim ustaad mar walba qurux badan aada barnaamijka adiga ninka daadi asakin kuma nagana dhammaantiin isku duwan heer Koonfur Galbeed isku duwan basina wiil gabdho isku duwan walaalkiin Ismaaciil Landheer oo siin leh. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.
Calaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal ka mahadsantay sida markaasi oo suuradban barnaamijkaada nin kula qayb qaadatay. Ahaan dhegeystayaal, may baantaan kaaf meer may barnaamijka barbaarta barnaamijka intii hawada ka jaray basna soosaano Ibraahim Cabdiqaadir, dhinaca farsamadana oo caawiyahay Maxamed Aamin, dhinaca kaameradana oo caawiyahay Cabdulaahi Daar. Inta barnaamijkan barnaamijka ku deeran masha tabaano sidaas iyo ammaanad lah.